Goboleedka Hirshabeelle oo munaasabadda iskale Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee goobjoogga ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, xubnaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha sarsare ee madaxda dhaqanka, culamaa udiinka, gabdhaha iyo dhalinyarada iyo ahlu sharafka ka soo qayb gala munaasabadda soo dhaweynta madaxweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo Soomaalidii abaabushay dhismihiisa iyo doorashadii daahfurneed ee uu madaxweynaha ku soo baxay Mudane Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisaba. Hambalyaan wada leeyahay kulligood. Dhowr bilood kadib inuu yimaado maanta caasimadda soo shaqo u socdana waa kusoo dhaweyneynaa. Haddee madaxweynuhu Jowhar uu ka yimid, Jowharna taariikhdiisa waa taqaanaanoo dowladihii isbebedelaya ee qaranka magaaladii dhashay inay tahay taarikhday ku jirta. Goobjoogaan wada ahayn, farxad bayna noo tahay. Ummadda ku soo dhaweysa madaxweyne waxay ka tarjamaysaa rabitaanka la rabo inaad hogaamiso Hirshabeelle, tiir muhiimana u ah horumarka iyo dhismaha qaranka Soomaaliyeed sida dowlad goboleedyada kaleba. Ilaahay towfiiqda ha idin waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysaa in dalkan doorasha ka dhacdo, aan laysku riixriixin, daah furan, cadaalad ah. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka heshiiskii Sebtembar 17-keeda in la fuliyo, wixii daldaloola ka jirana la buuxiya laydinka rabaa. Idinkaan idinka sugaynaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay una kusoo dhaweyneynaa.